Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah, daawadayaal, Xaaf oo ciidamo badan ku daadiyey magaalada Gaalkacyo xilli uu soo baxay tuhun xoogan oo ah in lasoo weeraro. Rasaas ka dhacday garoonka ciyaaraha Jowhar oo wiil dhalinyaraha ku geeriyooday. Hogaamiyaasha Waqooyi Bari oo lix qodob ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo iyo xiisad ka taagan Mandheera. Kenya oo shaaca ka qaaday goobaha halista ugu jira inuu ka dilaaco corona. Safaaradda Mareykanka ee Tunis oo lala beegsaday qarax ismiidaamina oo askar ay ku geeriyootay. Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Gaalkacyo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa ciidamo ka amar qaata ku daadiyey koonfurta magaalada Gaalkacyo oo haatan xarun u ah maamulkiisa. Ciidamadan ayaa baaritaana ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha koonfurta Gaalkacyo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sababta ka dambeysay in ciidamadan ay howlgalla ka sameeyaan Gaalkacyo dhankeeda koonfureed oo ay Galmudug ka arrimiso ayaa lagu sheegay kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ee garabka Dhuusamareeb ay gaareen magaalada. Inkastoo imaatinka mas-uuliyiintan ee Gaalkacyo aan la xaqiijin, haddana waxaa la rumaysan yahay in shaki ay ku abuurtay Xaaf. Tan iyo markii Galmudugta uu hogaaminayo Qoorqoor ay ka adkaatay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaa aada loo hadal hayay in laga yaabo inay kusii fido qeybaha kale ee deegaanada Galmudug ay gacantana ku dhigto. Tallaabada ciidanka lagu daadiyey Gaalkacyo ayaa imaaneysa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Xaaf, Ibraahim Xasan Guureeye, uu beeniyey inay heshiis la galeen madaxweynaha Galmudug ee garabka Dhuusamareeb dowladana aqoonsan tahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Qoorqoor, Cali Daahir Ciid, oo u waramay VOA ayaa sheegay inay heshiis la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey uga biyadiiday doorashadii Dhuusamareeb. Hase yeeshee Ibraahim Guureeye ayaa sheegay inaysan jirin xitaa wax wadahadal ah oo dhex maray Xaaf iyo Qoorqoor, iska daa heshiis, islamarkaana madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug uu yahay Xaaf. Markaana magaalada Jowhar, rasaas ka dhacday magaalada ayaa sababtay in wiil yar uu geeriyoodo. Wiil dhalinyaro ahaa ayaa ugu geeriyooday rasaas ay rideen ciidamada booliiska magaalada Jowhar xilli rabshada ay ka dhaceen garoonka ciyaaraha ee magaaladaasi. Ciyaar ka tirsaneed tartanka horyaalka magaalada Jowhar ayna usoo daawasho tageen boqolaal ruux ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa ka bilowday rabshado iyo buuq. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in ciidamo booliisa oo halka ku sugnaa ay rasaas ay rideen, iyadoo rasaastana ay ku dhacday mid ka mid ah dhalinyaro usoo daawasho tagtay ciyaarta. Wiilka dhalinyarada ahaa ee ku dhacday rasaasta ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Xasan Bariise, wuxuuna ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar. Ciidamadii garoonka ku sugnaa ee ilaalinayay ammaanka ayaa xabsiga loo dhigay iyadoo la baarayo shilkan uu ku geeriyooday wiilkan dhalinyarada ahaa. Maalmihii u dambeeyey ciyaarta ka socota magaalada Jowhar waxa ay qeybaheeda dambe kusoo idlaaneysay foodo iyo buuq. Markaana aan fiirina Kenya. Maamulka Mandheera ayaa bayaan ka soo saaray kulan ay ka yeesheen xaaladda amniga ee magaalada kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay degmada Beled Xaawo oo saameyn xoogan ku yeeshay magaaladaas. Maamulka ayaa sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusoo kala aruurinayaan Mandheere iyo Beled Xaawo halkay kala joogaan. Xaaladan waxay abuurtay argagax iyo barakac xoogan oo ka jira xaafadaha Buula Custom, Buula Geri, Buula Maay iyo xaafado kale oo hoostaga Mandheera. Maamulka Mandheera waxay sheegeen in ay dhexda u galeen loolan diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo saameyn amni oo xoogan ku yeeshay magaalada. Maamulka ayaa sheegay ka aamuska dowladda dhexe ee Kenya ee xaaladan ay hogaamiyaasha Waqooyi Bari ku khasabtay inay xal u raadiyaan xaaladda awoodahooda ka baxsan, taasi oo aada u dhibsanayaan. Qoraalkan ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu si deg deg ah u soo farageliyo xaaladda uuna damaanad qaado shacabka ku nool Mandheere inay amni ku naaloonayaan. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday goobaha halista ugu jira inuu ka dilaaca corona. Kenya ayaa shaaca ka qaaday goobaha halista ugu jira inuu ka dilaaca caabuqa corona, waxaana deegaanadaas ka mid ah magaalooyinka xeebta ku yaala Bambaasa iyo Kilifi, maadaama halkaas ay dad badan u dalxiis tagaan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha.
Magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa ka mid ah meelaha laga digay inuu ka bilowdo corona, maadaama ay ku yaalaan xarumo caalami ah. Madaxa ka hortaga cudurrada ee Kenya ayaa sheegay in deegaanada kale ee laga cabsi qaba ay ka mid yihiin gobolada galbeedka iyo waqooyi bari Kenya. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin qof uu ku dhacay caabuqa coronavirus ee ku baahay dunida dhan. Markaana Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la sheegaya inuu ku wajahan yahay Garowe. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garowe. Ex madaxweyne Gaas ayaa dalka dibadiisa ku maqnaa muddo 13 bilood ah, isagoo 2dii Februaayo sanadkii tagay 2019 ka dhoofay magaalada Garowe kadib doorashadii Puntland ka dhacday 8dii Janawari 2019 ee lagu doortay madaxweyne Deni. Gaas oo xalay qoraal kooban bartiisa soo dhigay ayaa xaqiijiyey in maanta uu tegayo Garowe. Mudane Gaas ayaa la sheegayaa inuu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Puntland ee haatan talada haya Saciid Cabdulaahi Deni, uu ku casuumay shirka wadatashiga ee Puntland ee qorsheysan in la qabto 15-ka bisha aan ku guda jirnay Maarso. Sidoo kale wafuudda la socota Cabdiweli Cali Gaas ayaa la sheegaya inuu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna senatar ka tirsan aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis xabad joojin ah gaaray. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisada ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisa uu bilaabmay saq dhexe xalay xilliga dalka Suuriya waxa uu ka dhaqangelayaa gobolka waqooyi galbeed ee Siiriya ee Idlib oo ay xasadari ka taagneyd. Bishii lasoo dhaafay ayaa 36 askari oo Turki ah ayay ku dileen weerar dowladda Suuriya ay ku qaaday, Raashkan uu ka gacansiinayey. Turkiga wuxuu jawaab xoogan oo weerarkaasi ka bixiyey uu ku qaaday ciidamada Siiriya iyo maleeshiyada isgarabsanayaan. Dhacdadaasi ayaa ka dhalatay cabsi ah in dagaal uu ka dhex qarxo Turkiga iyo Ruushka oo saaxiibo ah. Ugu dambeyntii, qarax xoogan ayaa ka dhacay dalka Tunuusiya. Qarax xoogan ayaa ka dhacay agagaarka safaaradda Mareykanka ee magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunis, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in nin ku socdo mooto uu isku horqarxiyey dibadda safaaradda, islamarkaana argagax iyo kala carar uu sababay. Booliiska ayaa sheegay in qofka weerarka soo qaaday oo ismiidaamyo ahaa uu beegsanayay safaaradda oo ku taala degmada Bangiis. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in rasaas ay ku fureen ninka ka hor intuusan isqarxin. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda ku sheegtay in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay ka jawaabayeen qarax ka dhacay agaarka safaaradda Mareykanka ee Tunis. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta gudaha ayaa muujinaya baabuurta la wadada safaaradda oo burbur uu gaaray. TV-ga dowladda Tunis ayaa sheegay in shan sargaal oo booliis ay ku dhaawacmeen weerarka. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.